Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub aanoo soo baryay, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaadkaada, badqabkaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Dulmiga dadka ha aga faa'iideysaniin. Adduunyadaada tii adduunya maanta waaye, berina tan aakhiro waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Beri u shaqaysay kuleedaha Om Axmed. Taasi waa tii waanada nafteyda iyo naftaada aa u sheegi lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maanta waxaa rabaa inaan soo qaato video, waan rabaa inaan reaction ka bixiyo ayaantan dhan dhan isbuuci lasoo dhaafay ilaa isbuucan social mediaha qabsaday gabadha Hani la dhaho ku saabsan iyo ninkeeda Maxamed ee aga dacwooneyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalida waxay dhahdaa horta lax walba shiliilka isdhigtaa lagu qalaa, guri walba mashaakil uu dhex yaalaa. Gabadhaas horta hadday xanuunsan tahay waxaa dhihi lahaa Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad kheyr qaba Allaha siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii kaa tegay tiigsimo malahan. Mar hadduu calafkii hal dalqo, laba dalqo, saddex dalqo ee dhacday, caqligaada inaa maskaxdaada dhexgelisid oo maasha Allah tabaaraka Allah iimaankaada qanjaha keensatid oo Ilaahay ku kalsoonaatid ay ku fiican tahay. In arrimahaada dad kale aad soo gelgelisid aada loogu qurux badan yahay. Waanadan ammaanta ku wado iyo reactionka aan bixinayo gabar Soomaali ee adigay ku saabsantahay, anigay ku saabsantahay, qof walbay ku saabsan tahay. Meel walba inaa isdhigto waa laga qurux badan yahay. Talada aan Hani u sheegi lahay waxaan dhihi lahay inaa aamusta ay kugu fiican tahay. Dacwo wax ma kuu tarayso. Social media maxkamad caalami ma ahan. Maxaan sii arkay haddana video live oo qof walba uu soo qabsanayo ay ku hadlayso oo la taxqiiqayo. Tafaxalkeelay taagan tahay midi hadday uuska ku tagto ama midi annaga waxaa dhahnaa caloosh, hadday caloosh ku tagto arrin tala way ka bax, tala fara way ka baxday waaye. Subxaan Allah, gabadhi waxaa la wareysanayaa naagaa taxqiiqayso. Bal horta intaa idiin hordhicin, bal akhlaaq xumada laysku wareysanayo dhegeysta. Ilaahay hana wada asturo, aamiin aamiin aamiin. Ilaahay hana wada asturo.
Waxaa naga batay gabadhan lama qabo, waa la qabaa, waxaas horta naga batay. Dad islaamaan nahay abaayo, waana ogtahay shareeca islaamka saddex dalqaa naagta lagu qabaa. Hadday kaa dhamaato dalqada ugu dambaysana horta halkaas eber waayo. Marka waxaan rabnaa adiga adaa og adigii Maxamed waxaa isku qabtaan, laakiin waxaan rabaa inta inaan ku weydiiyo, Maxamed ma ku xalaalaysto oo mis qabtid abaayo? Intas keliya noo caddayso.
Inaan noo cadayso maaho, yaa horta wax furo?
Ninkaa wax furo.
Nimanka maaho, yaa wax qabo?
Ninkaa wax qabo.
Maxamed qolka oo ku oo wax soo mahan wixii laga dhegeysanayo oo dhahay 2018-kii ani gabadhaan isugu keen dambeysay haadhe. 2019-kii ani 2019-kiina yeelat aan yeeshay uurka.
Ninaa kusii dhex jira meesha xataa. Subxaan Allah.
2018-kii uurkaas ma yeelanin. 2019-kii aan dhalay aan yeeshay, 2019-kina waa dhalay, ma fahantay?
Alxamdulilah.
Yaa warka dhan ani haliiga xiro, ma fahantay?
Maya.
Maxamed asaan naagna qabo, asaana naag furo, nin ragana waaye.
Su-aal hani abaayo, su-aasha aan qabo inaad kale
Adiga waxaa joogtaa Ingiriiska, naagta la dhaho Cusub, waxa ani ku dhaho le.
Maya, adigaan ku aaminaa, aniga naag kale shaqo kuma lihi, dad kalena shaqo kuma lihi. Maxamed iyo adiga ma isqabtiin? Waa ku qabaa ma ku yiri mase kuma dhihin? Hadda adiga wax maaragtay oo galme eh ma samaysteen?
Bal su-aashaas ugu akhlaaqda xun su-aalaha la isweydiiyey, bal ka waran.
Waa kugu celinaa haddana. Maxamed hadda wax galmaa ma samaysteen saddexdan bilood ugu dambayso?
Subxaan Allah. Markii sariirtaada iyo afaarahaada iyo reerkaada a keento, maxaa la dhahaa, social media saanoo kalaa kuu dambeysa. Adiga i fiirsanaya rabaa inaan maanta inta igu xiranaa rabaa inaan waaniyo. Horta naaga haddaan nahay anaga is astur ma naqaano, dheragtiyaa naga badatay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa stress ahaynaa jecelnahay inaan stress ka raadino, meelaa dhib jirnaa rabnaa inaan dhib ka keenno. Maasha Allah tabaarakallah. Ayaantan Maxamed yaalaha saas naagaha u wada jafaayaan, laakiin waxaa lagaa rabaa maanta hadduu kaa dhiman lahayba xataa Maxamedkaas waa ka sabri laheyd. Yacni mar haddaa saddexdii dalaaq kuu dhamaatay inaa ninkaas magaciisa haysid, afaarihiisa haysid, aadaa loogu qurux badan yahay. Soomaali Maxamedey, gabadhan Hani ee ciddii dhashay aaway? Dadkeedii may qabsadaan? Subxaan Allah, video oo waxaa arkay ay leedahay Maxamed Ilaahay xataa wuu ii noqon karaa. Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka ha geliyo. Hadday gabadhaas waalan tahay, aniga meelaa rabaa inaan ka fiiriyo arrintan. Hadday waalan tahay, goormee adigii Maxamed saddexda bil ugu dambeysa galma ma sameyseenaa la dhahay? Bal arag su-aasha la weydiina Oo public lagu weydiinayo oo video intaasoo kun fiirsan doonto oo dikrayaad noqon doono oo videogan kuu gali doono, cameradan kuu gali doono, oo weligaa iyo Allaha, maasha Allah, qofkii, maxaa la dhahaa, YouTube-kaas lehle ka bixin karo. Hadduusan ka bixinin waaba lasii kala qaaqaatay. Soomaaliyaa nahay hadda, waa kan waa isoo gaaray aniga. Qof walba wuu, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu sii tuurtuuranaya. Hani hadday waalan tahay ereygaasay dhihi leed, haa waa sameynay ama ma sameyninay dhihi leed. Way ka xanaaqday. Hadda qof waalan ma xanaaqo, yacni ereyadaasoo kalena ma ka xishoodo. Hani way miir qabtaa, laakiin waxay rabtaa, Soomaalida waxay dhahdaa dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Qoorqabad ay rabtaa inay Maxamedkaas ay ku haysato. Saddexdii dalaaq waa noo idiin dhammaatay. Isaga wuxuu leeyahay waan furay naagtaasoo ma qabi. Iyadana waxay leedahay 2019kii uuraan balahayba, cunugan buu dhalay. Asana 2018kii uu, subxaan Allah, uu leeyahay naagtan waa kala tagnay. Maxaa hadda dhalinyarada ama dadka da-da yar ama dadka aas leedahay 30 ilaa 40, subxaan Allah, waa meesha qofka bini aadamka uu dhexdhexaad yahay sanadkiisa ama da-diisa. Waxa kusoo badatay intaan la gaarin dadka teenagerada ee 19 ilaa 20 ilaa 30 inta udhexaysa intaan la gaarin, waa dadka hadda ugu badan oo laga rabay inay hormuud noqdaan. Ee dadkaas 19 jirka ama 20 jirka ilaa 30 inta udhexaysa dadka la rabay waayo dadkan hormuud inay u noqdaan oo diinta waxay xalaalaysay iyo waxay xaaraantinimaysay ka hormuudi lahay. Subxaan Allah, waxaa la weydiinayaa saddexdii dalaaq waa idiin dhammaatuu ninkan ku leeyahay, adigana waxaa leedahay ilaa ilaa wuu i qabaa. Marka Soomaalida waxay dhahdaa lax walba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Adigaa shililkan iskeena haniyey. Haddaa waalnaa lahayd, ani markaan fiidiyoyaasheeda gabadhaas oo dhan oo dhan soo fiiriyey zamankan horta wiikyadan ani update ma ahayn, nin walba mashquulkiisa qoorta ugu jiro. Laakiin hadday gabadhan ay waalnaan lahayd oo waalasho meesha ay jiri lahayd, wax oo lala yaabay, erayo laga yaabay la hadli lahayd. Way la xishootay kelimadaas. Muranka badan haliiga daayay, ikhtasarataha, way soo gaabisay. Adigoo ifiirsanaya, aniga nafteyda gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku waaninaya afaarahaada naag ha soo dhexgelin, afaarahaada qof kaliyo kaaga turjubaanin. Haddaa aragta ninka inaa usoo urtay oo ku nacay, daruuri ma ahan, waa laga nastaa. Maasha Allah tabarka, waa laga caragedistaa. Maraa lagu dalaaqay, labaa lagu dalaaqay, khayrkiisaa imaanaya. Laakiin sumcadaada inaad dhowrato waay. Waxaanoo kaleeto video la wareejinaa, maasha Allah tabaaraka, taxqiiqaad, maasha Allah, FBI ma meesha ku jirto. Waxaa qola life lasoo furanaa, haniyaa la haystaa, iyadaa lasoo qabanaa, su-aalaa la weydiinaa. Maxaa dhibkaasoo dhan iyo sharaf xumadaas ku gaarsiinaysaa? Ninkan wuu ku qabay, wuu ku furay, haddana wuu ku furay, haddana wuu ku furay. Alxamdulilah, qof la furay adiga uguma horreysid oo saddex dalaaq la furay oo dalaaqadihii u dhammaadeen. Laazim in nin kale ay soo gasho waaye. Subxaan Allah, beri haddii calaf kale ay isku yeeshtaan. Soomaaliyey, gabdhaha qaarkood oo laafyada inta furaan, gabdhaha afaarahooda, qofka kale walaalkiisa afaarihiisa public aga hadlaaya, kamaa tudiin tudaan. Maasha Allah, arrimahaas ha laga digtoonaado, arrimahaas ha laga xishoodo. Soomaaliya, hooyooyinkii Soomaaliyeed ama qof walba risaqu meesha iska raadinaya inuu life furto uu gabadhan hadda maskiinta ee su-aalahaas oo kale weydiiyo waa khalad weyn. Adigana beri taasaa kuu dambaysa. Annaga taas marna ma iska ilaalino. Wixii xumaanoo qof kaleeta haysto inaan maanta dhan afka ku lablabno oo maanta dhan ku dhadheganaano oon ka daba laalaadno. Subxaan Allah, naagaha Soomaalida badanaa ma iska ilaaliyaan. Haddaa iska ilaalin weysid, dhib adig kuu dambeeya waaye. Subxaan Allah, hanida ani waxaan ka dareemayaa qof waalan ma ahan, laakiin ninkay rabtaa inay xoog isku jeclaysiiso, ninkay rabtaa inay xoog kusoo jiidato. Ilmahana dowladdaa ka qaaday, ninka kama qaadin, sida aan fiidiyoyaasha aan soo fiirsada aan ka arkay. Laakiin gabdhaha kale oo miirka qaba waxaan leeyahay, gabadhan walaashiin waaye, yaa lagu dheeldheelin, yaa lifeyada lagu furanin, yaa views lagu raadsanin. Qof xanuunsan hadday tahayna way xanuunsan tahay, hadday xanuunsaneen oo duca qalbigeeda daciifnimadaas u geeyay gabadha, si kaleeta ha loo shujaaciyo. Subxaan Allah, Ilaahu ceebteena Soomaali ha ogeysiinin, Ilaahu ceebteena gabdhaha naagaha Soomaalida way isku daran yihiin, Ilaahu Soomaali ha ogeysiinin. Bidaad bini aadan oo dhan Allah laa yaxwijina cala albani aadam. Subxaan Allah, markii aa qof bini aadan oo saan oo kaleeto iskugu qasan la arko, in la warwareysto oo public la keeno, Soomaaliya waa laga fiican yahay. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa. In arrimaha hoos loo dhaqo oo hoos loo xaliyo oo maasha Allah communityga oo hoos u xaliyay ku qurux badan tahay. Wixii markaas afar iyo shan naage ama intaa la keeno life lasoo furo, markaati Maxkamad maa meeshaan taallo? Qoftaan walaashiin u naxa, qoftaan walaashiin u nax. Waa ujeedin xadkay ka baxsan tahay, xadkana ninkeeda aga baxsan tahay, ninkeedii hore. Haddana maanta calif ha kala geeyay. Qoftaan hala waaniyo, hoos ha loo waaniyo, yaa loo soo furanina idin leeyahay. Life inta loo soo furtay yaa lagu dhex wareysanin, si Ilaahay adiga ceebtaada u asturo. Wallaahi, si adiga Ilaahay ceebtaada u asturo, ceeb islaameed banaanka ha keenin. Public qofkaan ku wareysanaysin iska dhaafa. Laakiin ani hanan waxaan ka dareema hadda hadalkan ay ku hadashay videogan, qof waalan ma ahan Hani. Haddii su-aashaas la weydiiyey galmada, way ka hadli lahayd, haa iyo maya miday ka dhihi lahayd. Way ka xanaaqda, way ka aamustay, yacni lisa muqigeeda ama maskaxdeeda qof joogto waay. Laakiin qoorqabaday rabtaa inay ninkaas ilaa ay isku qabsiiso ama uu ku qaba iyada. Laakiin subxaan Allah, waxaa fiican ceebtaada inaad dadaboolato reerkaada marka horeetaba. Hadaaba ninka saas u jeceshahay, labada gacam iyo laba lug, labada lug iyo labada ilka inaad ku qabsatid, istikfaarkaada badisid, salaadahaada badisid, adduunyada aa ka daba wareegin, shaqo ilmo guri, shaqo ilmo guri bas laga daba wareegin. Waxyaaba badanaa nawaaqis naga eh. Salaadii fajirkaa laga seexanaya, salaadihii faraayidka waqtigooda laguma dukanaya. Markaasa waxaa la rabaa inuu Ilaahay wax walba kuu toosiyo. Haddaa is asturi weysta, haddaa rabbigaada caabudi weysta, haddaa rabbigaada ilowda, adigana waa lagu iloobaya. Sheekada saas le waayo. Gabdhaha waxaa ku waaninayaa qaraabka haysta ama mashaakilka haysto ama zaczacada guriga ka haysta, gabdhayahow, saanoo kale yaa idinku dhicin. Maasha Allah tabaaraka Allah, taqarub ilallah sameeya, Ilaahay u dhawaada. Oo maxaa ugu dhawaanaysaa haddaa aragtid mashaakil guriga kaasoo waajaho? Adiga intay maqasir ka tahay, adiga intay ka gaabinaysaa xag Alle, intay ka gaabinaysaa? Cuyuubaa leedahay, qofaa cuyuub lahayn malahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, kulligeen bini aadanaa nahay, qataa-uunaa nahay. Laakiin meesha cuyuubta ka leedahay intaa iska raadisid, daldaloolahaada raadisid, reerkaada intaa saan fadeexa u keeni lahayd ka hor, biyo intay kusoo gaarnaa layska moosaha iska moos. Naagahan ku wada wareysanayo oo nimanka ku wada wareysanayo oo lifeka kuusoo wada qabsanayo oo viewska kugu raadinayo, maxay iskugu soo bandhigaysaa? Markaadii horeba inaad ka fiirsatid waay. Maanta waxaa reaction ka bixinaya, subxaan Allah, videoyaashan oo gabadhan aad iyo aad aa ula soo yaabay. Weli way sii socdaan, waxay noqdeen, maxaa la dhahaa, musalsal. Maasha Allah, musalsal socduu noqday ee Hani reerkeeda burburkiisa. Annaga kuma faraxsanin bidad, ani kuma faraxsanin. Waxaan leeyahay Haniyey, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay caqligaada maskaxdaada Allah kuu dhexgeliyo, iimaanka Allah kuu sugo. Ilaahay u dhawaaw, Ilaahay u dhawaaw. Waxa markaas aad jeceshahay oo Ilaahay kaa qaata, Ilaaha loo dhawaadaa, Ilaaha ku siinaayo. Soomaali waa kan qofkii kuugu soo sogeeyey wuxuu ku weydiinayaa galmadaadu, public kuugu weydiinaya. Marka subxaan Allah, Ilaahay hana astuur. Gabdhayo, waxaa idin leeyahay inta igu xiran, inta i fiirsan doonto, arrintii kaa noqona sida Hani oo kale. Isjir, isjir. Qofkii kugu fiicnaa oo isleedahay aa isxijinaysid wuxuu kuleeyahay kaale live aan soo kornay. Live social media maxkamad maa taala, ma life wax kuu xalinayo. Saanoo kalea la rabaa in lagugu views raadsado, saanoo kalea la rabaa in wararkaada meelaha loo wareejiyo, saanoo kale qof dadkiis, qof oo dantaada ka naxaayo live kuma keenayo. Kaale aan live kornay, aan live ku ceebeynay ama ninkii nin ceeb ma korayso. Adaa is dayacday, adaa u sabri weysay, haddana waa ka sabri la'dahay. Marka subxaan Allah, Hani waxaan leeyahay arrintan aad ay kaaga halaawday, welina arrintaada way sii socotaa. Soomaali Maxmed wax ma kuu qaban doonto. Waxa laguu qabanayo waa lagu wareysanayaa, public le lagu keenaya, publicna wax ma kuu taraayo. Videoyaashan waxay noqonayaan dikrayaad, waxay kuu geli doonaan meeshaanay kuu geli doonaan weligaa iyo Allaha. Saanaa loo wada dafaa weligaa iyo Allaha. Haddii qofkii kow lifeka kugu wareysanaya oo iska tirtiray, intii daftay aa wada firdhinaysa videoyaashii. Waxaan leeyahay gabadhan Haniye, Haniye, waxaan ku leeyahay iimaankaada sugo. Subxaan Allah, maanta haddii ninkaas qabri lagaa geyn lahaynba waa ka sabri laheyd. Kifaaya, intaana kugu filan fadeexo iyo isqabqabsi iyo isxoog, isxoogaa la dhahaa waxaan, intaana kugu filan. Videogii ku saabsanaa Hani iyo ninkeeda Maxamed, subxaan Allah, meeshaana aga baxaya. Gabar kasta oo nin furay, gabar kasta oo weli la qabo oo haddii la furi doono xataa, calaf hadduu soo kala dhimaado, iimaankaada jiqilaha keenso. Shalay calafaa isku yeelateen, maanta waa iskeeni weyseen. Taas horta waa inaa yaqiinsanaataa oo laqsanaatid. Subxaan Allah. Marka insha Allah videogan waxaan reaction aga bixinaya Hani iyo ninkeeda iyo Soomaalida. Maasha Allah tabaaraka Allah, social media inta keenaan, social media ka dhigaya inuu yahay maxkamad caalamiya inay tahay ahaan u keenayo, oo gabadhii xataa waxyaabo qaarkood oo aada looga xishoodo wareysanayaan. Akhlaaqdii Soomaalida, naagaha Soomaalida akhlaaqdooda way dhintay, hooyooyinka Soomaalida akhlaaqdooda way dhintay. Inta xunaan ka hadlaya oo saan social media inta usoo galaan teeriyi sariirihii ka hadlayan. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsadaa idin leeyahay. Videoga maanta meesha saa aga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.